Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Dalwanaag TV. Kusoo dhawaada barnaamijyadeena duur. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Bashiir Maxamed Jaamac oo la wareegay miisaaniyadda hay-adda nabad sugidda qaranka, doorashada kuraasta aqalka sare ee Hirshabelle oo maanta dib loo dhigay, Farmaajo iyo Roble oo loo soo jeeday inay faraha kala baxaan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena door. Fadlan marka hore like saar muuqaalkan oo sii share garay sida saxaab badan ugu gaaro muuqaalka. Aynu ku bilowna, warar soo baxaya ayaa sheegaya in agaasimaha kumeel gaarka ah ee NISA, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, uu la wareegay maamulka miisaaniyadda hay-adda nabad sugidda qaranka ee ku leedahay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Xog la helay ayaa sheegaysa in wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu u hoggaansamay amarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ee ah in Bashiir Goobe uu yahay agaasimaha saxda ah ee hay-adda, sidaas daraaddeedna ay asaga gacanta u geliyeen maamulka miisaaniyadda NISA. Miisaaniyadda gacanta loo geliyey Bashiir Goobe ayaa waxay ku dhiirigelisay go'aankii uu shalay qaatay ee uu kusoo magacaabay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, Gaashaanle Muxudiin Maxamed Jimcaale. Danta shaqada qaranka awgeed, laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 15-ka bisha sagaalaad 2021-ka, waxaan u magacaabay sargaalka Gaashaanle Muxudiin Maxamed Jimcaale inuu noqdo agaasimaha NISA ee caasimadda, ayuu yidhi Bashiir Goobe oo shalay warqad soo saaray. Arrintan ayaa dhinac u ridi karta loolanka ka dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweyne Farmaajo oo asagana agaasimaha NISA u magacaabay Yaasiin Farey oo ahaa taliyihii NISA ee gobolka Banaadir. Waxay sidoo kale keeni kartaa in laga baaqsado iska hor imaad ku salaysan cidda maamulaysa hay-adda iyo xarunta NISA. Xarunta Habar Khadiijo ayaa waxaa hadda heesta ciidamada Waran ee taageersan Roble, hase yeeshee ciidamada Duufaan oo taageersan Farmaajo ayaa jooga aagga xarunta. Ra-iisul wasaare Roble ayaa diiday in ciidankaas awood loo adeegsado si aanu dhiig ugu daadan, hase yeeshee hadda oo dhaqaalihii NISA uu gacanta ku hayo, waxay keeni kartaa in ciidankaas iyo hoggaankooda ay tartiib u kala siibtaan. Dhinaca kale haddii aynu egnana, wasiirkii hore ee amniga Xasan Xundubey ayaa ka hadlay khilaafka kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Wasiirka ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu dhabar jibin weyn ku sameeyey kadib markii uu xilka ka qaaday Xasan Xundubey. Wasiirkii hore ee amniga ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu yahay mid aad u khiyaano badan, islamarkaana dadka Soomaaliyeed uu ogeysiinayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa xilka ka qaaday Xasan Xundubey, isagoona magacaabay wasiir cusub. Xasan Xundubey ayaa ahaa wasiirkii amniga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya kadib markii uu dhacayay afduubka Ikraan Tahliil Faarax, islamarkaana lagu laayahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Mar wax laga weydiiyey dilka Ikraan Tahliil Faarax, waxa uu sheegay waxa keliya uu ka ogyahay inay tahay in hay-adda NISA ay usoo gudbisay warbixin sheegaysa in Ikraan ay isku dhiibeen kooxo aan heybtooda la aqoon, islamarkaana ugu dambeyn lagu dilay gobolka Jubbada Dhexe. Dhanka kale haddii aynu egnana, waxaa dib loo dhigay doorashada aqalka sare ee Hirshabelle, waxaana jira buuq xoogan oo ka taagan magaalada Jowhar kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ay saaka gacan qaadeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Siraaji Sheekh Isaaq. Saddex kursi oo haatan harsan ayaa ah kuwo adag oo salka ku hayo xulufo siyaasadeed, sida ay wararka ay sheegayaan. Xasan Kobac iyo Cabdinuur Ibraahim Farey ayaa ku tartamaya kursiga koowaad, waana kursiga doodiisa ay ka taagan tahay islamarkaana gacan qaadka uu ka dhashay. Kursigan waxaa ku fadhiya Senator Cismaan Macow, wuxuuna ka mid yahay tartamayaasha kursiga. Si kastaba, doorashooyinka aqalka sare ee Hirshabelle ayaa maanta dib loo dhigay, ayadoona la ogeyn waqtiga dib loo bilaabi doono. Guud ahaana saaxiib yaal, waanaga intaa barnaamijyadeedkeena duhur. Intaa barnaamijka madlicana dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.